Maanta meeshaan waxaan isugu nimaadnay inaan ka hadalno qoondada haweenka. Maadaama aan dhahno qoondada haweenka aan ka hadalno, ilaa iyo waxay socotay shalay iyo maanta. Qoondada haweenka ka hadalkeeda waa horta sidaan dastuurka horey loogu sheegay, qodobka 11aad baa ka hadlaaya xuquuqda sinaanta. Markii qoondada haweenka laga hadlay, inta badanna dadka waxay yidhaahdaan xuquuqdii kaleeto oo ahayd gabadha inay laba markay tahay, wiilkan uu 100 yahay, taasaa la isku qaltaa. Taas iyo midda waa kala duwan yihiin xuquuq ahaan marka laga hadlaayo. Xuquuqda aan ka hadlayno waa xuquuqda siyaasadda. Siyaasadda gabadha waxay xaq u leedahay in ay matasho, siyaasaddana ay ka dhex muuqato. Matalaadkaas markaan ka hadlayno, for example, haddaan soo qaadano iskuullada markii la aadayo oo kaleeto, gabadha iyo wiilka fee-ga waa isku lacag. Waxbarashada waxaa laga yaabaa inay keento gabadha 30% inay keento, wiilashana ayagana ay la mid noqdaan ama ay gabadhaba ka horreyso, sidaan aaminsannahay. Saas darteed in markii siyaasadda la yimaado la isku riixo, la yidhaahdo gabadha siyaasadda 30% oo baryo ah, bulshadana aan ka nahay 70% ama 80%, markii doorasho ay imaanaysana la yidhaahdo gabadha iyo wiilka isku si ay wax u dooran karaan, laakiin xuquuqdii siyaasadda aan ku qatannahay. Saas darteed waxaan soo jeedinayaa 24%-ta aan haysanno inaysan ahayn midna kaafisa annaga. Ha ku timaado mid qoondo ah ama ha ku timaado mid dhinac kaleeta ah. Intaasna waxaan ugu dhagaynaa wax kale ma aha, inaan ku gaarno 30% iyo wixii ka koreeya. Waxaan leeyahay qoondada reeraha ay ku maqan tahay inay soo in la cayimo, lagana qaado qoondada meesha ay jirto. Waxaan maqlay waa idin dhalnay, waa idinla dhalannay, waa idin dhaxnay. Taas horta waa wax waajib ah, waa wax run ah. Annaga keliya ma dhixin, ayagaba waa noo dhexeen. Annaga keliya ma dhal, ayagaba waa dhaleen. Laakiin baryo siyaasad ma gasho. Annaga wiilasha walaalahana waa ku mahadsantihiin. Maanta haddii laga hadlaayo xuquuqda haweenka oo dhibaato badan horay loo qabay oo aan weli kaamilmin, laakiin ay kaamilmi doonto insha Allah biidnillaahi kariim, maadaama aan boqolkiiba masalayno 80 ama 70, waxaan leenahay codka siyaasadda waa u wada taagannahay. Gabdho wax soo bartay, rag wax soo bartay. Markii baarlamaanka laga soo qaybgalayo, for example, haddaan ka soo qabanno, waxa keliya oo requirement ay tahay high school qofka inuu haysto. Ma aha qofka inuu jaamacad ka baxo. Waad aragtaan magaalada markii la joogo, waxa keliya haweenka loogu talagalay inay suuqyada fadhiistaan, ay wax iibiyaan. No, waa inaan siyaasadda ka dhex muuqannaa. Si dhab ah waa inaan ugu dhex muuqannaa. Waxaan idin leenahay inaad noo ansixisaan 24%-ka aan haysanno, dhinacay rabtaba ha ku timaado. Inta dhimanna qoondada dadka ku maqan laga raadiyo, haddana nala gaarsiiyo 60% ama 70, waayo tiradeenna waa ka badannahay ragga. Haddii aysan ahaynna doorashadaa la iska arki doonaa. Waana mahadsantihiin.